Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa si wada jira xadhigga uga jaray suuq ganacsiyeed laga hirgeliyey xaafadda Hodan Qeyle ee magaalada Burco. Suuqan oo lagu iibin doono hilibka iyo khudaarta ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay halkaasi maamulaha suuqani Axmed Yaasiin Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey suuqani.
Anigoo ku hadlaya afka mulkiilaha suuqan Alla Aamin, mulkiilaha aasaasay businesskan ama ganacsigan waa mulkiile u dhashay dalkan Somaliland, waa mulkiile maskaxda tuujiyey islamarkaana ka fekeray wax mujtamaca iyo dadka waddan oo ah. Haddaan in yar faahfaahin ka bixiyo hawshan projectigan, waxaa ku baxay $120,000 baa ku baxay. Suuqani wuxuu ka kooban yahay tiraba saddex qaybood buu ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin qaybta khudradda, qaybta bagaashka iyo qaybta hilibka.
Maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna soo dhoweeyey suuqan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Hodan Qeyle ee magaalada Burco.
Ilaahay subxaana wa tacaala suuqan cusub ee la furay Alla Aamin ee Ducaale noo furay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kii lagu reeyo Ilaahay inuu ka dhigo, isaga iyo cidda maaragtay ku shaqaysanaysaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma khasaareeyo. Waxaan leenahay Ilaahay idinma khasaareeyo. Degmadiiba wax u soo kordhiseen, ummaddaa wax u soo kordhiseen, dee tahniyad iyo bogaadin baan leedihiin. Mar hadduu suuq yahay howlo badanna wuu u baahan yahay oo kalaa daba socda, in ay hayjiintiisa la ilaaliyo, caafimaadkiisa la ilaaliyo, maaragtay aan si weyn wax looga ilaaliyo wey. Koley waddadan baabuur xashiish baa marta, kuwaana subaxii waxaan ku amri doonaa inay suuqa is hortaagaan oo halkan istaagaan oo xashiishka halkan maaragtay laga saaro baan ku amri doonaa. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad nadaafadda ilaalisaan baa laydinka doonaya.
Runtii maanta waxa weeyaan waxaynu u taagannahay tusaale aad u fiican oo ku saabsan dhinaca horumarka magaaladeenna. Suuqani wuxuu ku soo kordhinayaa magaalada runtii ugu yaraan siduu inoo sheegay maaragtay mulkiiluhu in 200 oo qof oo reer Burco maanta shaqa abuur looga sameeyey. Wuxuu kaloo ku soo kordhinayaa xagga caafimaadka ama fayadhowrka, dadkii meesha bacadkaa la fadhiyey, khudradda ama hilibka la fadhiyey oo helay meel wanaagsan oo nadiifa oo waxa ay iibinayaan ku iibsanayaan.
Gabagabadiina waxay halkaasi xadhigga kaga jireen suuqan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Hodan Qeyle ee Burco. Khaliil Baraawraan, Radio Hargeysa, magaalada Burco.